Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaan leeyahay soo dhawaada janag waa janagii wanaa subscribe dhada, like dhada, share dhadaas xataa la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa qof dhintay ayaaba adiga ahaan, qof dhintay ayaa guri lagu haystaa. Haba lagu haysta ma xumee, sanadkii maraa lasoo bixiyaa lagu dhahay. Haba lasoo bixiye, waaba loo labisaa, wax walba loo sameeyahaa, waxyaalaha oo jeclaaya loo keenaa. Jirkiisina waa daawooyin, daawo dhireed iyo balaayo ayaa mar walbo waa lagu dadaalaa qofkaas oo jirkiisa oon isku bedelin. Qisadaas iyo qaabkay u dhaceys iyo jasiiradda ay ka dhaceys ayaan rabaa inaad maanta ila socotaan. Dhegeysa wacan.
Adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Dalka Indonesia waxaa ku nool jaaliyad loo yaqaano Toroja mise Toroja, kuwaasi oo meydka kula nool guryahooda muddo dheer, ilaa dhowr sano ka hor aaska, xitaa kadib aaska. Sanad kasta waxaa jira xaflado gaar ah oo lagu dhex milmayo meydadka, kuwaasi oo laga soo saaray sanduuqyadooda, sidoo kalena loogu labisay dhar cusub. Dadka Toroja waxay ku nool yihiin jasiiradda Sulawesi. Sanado badan Sulawesi waxay ahayd goob dalxiis oo weyn, halkaasi oo qof kasta rabo inuu tago si uu indhihiisa ugu soo arko sida dadka dhintay ay ugu dhex milmi karaan kuwa nool iyo nolosha oo caadi ka ah halkaasi. Caqiidada ay aaminsan yihiin dadka beeshani ayaa ah in xitaa dhimashada kadib ruuxda qofka dhintay ay weli kusii nagaanayso goobtii uu ku dhintay, welina uu u noolaanayo sidii uu weli u noolaa geerida ka hor. Waxay
Meedkii ayaa lasoo bixiyey, sanduuq ayaa laga soo bixiyey. Qoftan waa haween si ay ila tahay. Waxay jeclaa jirtay cabitaanka qamrada inay cabto, saas darteed ayaa afkii loogu shubaya qamradii, qofkii meedka ah loogu shubaya.
Sidoo kale aaminsan yihiin in geeridu ay tahay xaalad jiro oo marka qofka dhinto ay weli la ildaran yihiin xanuunka, loona baahan yahay in loola dhaqmo sida bukaanada kale ee nool. Haddaba marka uu qofka dhinto waxaa jirkiisa lagu daweynayaa daawo dhaqameed gaar ah oo la isku dardaray, iyadoo marka dambena meydka lagula tacaalo dawooyinka formaliinka ee jirka ka ilaaliya in uu gogo'o ama soo uro, jirkana qallajiya si uu maqaarkana si caadi ah usii ahaado. Meydka waxaa loo diyaariyaa aqal uu ku noolaado, halkaasi oo lagula tacaalo sidii qof bukaana oo kale. Meydka waxaa lagu nadiifiyaa maro gaar ah oo biyo lagu qooyey iyo daawooyinka jeermiska dila si jirka uu u lumin muuqaal.
Waa saanta aan arkayna waxay tahay waa qofkan guri gooni ayaa loo sameeyaa, maalin walbana loo imaahaa, jirkiisa oo lagula tacaalaa, daawooyin jirka oo aan gogo-ayn bilaayo ayaa loo marihaa. Adiga xaafadda wuxuu ka degan yahay qol ayuu ka degan yahay, saas darteed inuu isku bedelin ayaa loogu talgalay. Sanadkii markuu dhammaado banaanka ayaa loo soo wada bixiyaa, dhar cusub ayaa loo keenayaa, qof walba waxa ay jecleed ayaa meesha loo keenaya. Haddii uu jeclaa jiri in micnaha khamrada uu cabo, khamre ayaa loo keenayaa, qolka loo soo geliyaa. Minuu jeclaa inuu raashin badan cuno, raashinka ayaa loo soo gelihayaa. In haddii uu jeclaay adiga asxaab badan oo jeclaa, asxaabtii ayaa maalintaas ayaa agtiisa lagu dabaasdegaya, raashin lagu cunayaa. Adiga waxyaalo badan ayaa meesha laga qabaha maalinta sanadkii mar waaye. Okay, dadkan waa diin meeshay haystaan wa Allahu aclam, waa diintooda waxay dhigtaa, waa diin dadka diimanka kale ka duwan waaye. In micnaha meedkaas iyo dadka kale waa isku dhex milmaayaan, waaba isla nool yihiin, gurigii ayaa lagu wada haystaa. Qofkii dhinto gurigaas kama baxayo, waaba iskaga haystaa dho ilaa iyo adiga kabakii kamba kan abka ab abka ab. Adiga waxaad arkaysaa ilaa iyo awowgii ada hortaada dhintay xataa adiga waa kusoo gaaraysaa, ilan meedkiisa ayaad arkaysaa. Hadda kolle waxaa laga yaabaa aabbahaad aabihii dhalay, aabihii dhalay inaad arkin laga yaabaa, laakiin hadda dadka aad kamid tahay waad arkaysaa. Jasiiradaas dad ku noosha dadka aad kamid tahay awowgaa iska dhaafay, maxaad kasoo faracmatay, ninkii ugu horreeyey ayaad la kulmaysaa, ilan meedkiisa waa la xanaaneehaa, aabbaha wiilkiisa xanaaneehaa, wiilkii wiilka oo dhalay wiilkiisii dhalay wiilkiisii dhalay, adiga guriga kala bar wuxuu naqahaa wada mid. Waa sheeka ina baan caadi ahayn. Okay, dadkan qaabkaas ay aaminsan yihiin dadka micnaha in xanuun ay xanuunsan yihiin le maalin ay soo kacay ayay aaminsan yihiin. Haba ahaataba xumo, daawooyin iyo qarashkii la gelihayo qofkan jirkiisa inuu isbedelin maalinba maalinta ka dambeyso, daawooyin dhirta micnaha oo geedaha, daawooyinka takhaatiirta, wixii oo dhan ayaa lasu kulmihaa ninkan inuu jirkiisa aan isbedelin. Waxaa laga yaabaa abkowgaa mise ayeydaada saddexaad inaad arkin ayaa laga yaabaa.
Laakiin dadkan way arkaan nasiibka ay ku dheeriyi waa intaas. Okay, nasiib barnaamijka.
Kiisa waxa uuna la sii noolaanayaa qoyskiisa. Balse waxaa la yaab leh, muddadaasi oo dhan, marka laga reebo in meydka la nadiifiyo, ayaa sidoo kale meydka loo geynayaa cunno, cabitaan, iyo haddii qofka dhintay uu ahaa mid sigaar caba, sigaarka ayaa la ag dhigayaa naxashkiisa. Waxa ay dadka beesha Toraja aaminsan yihiin in ruuxda meydka ay cunayso kuna raaxaysanayso waxyaabaha ay u keeneen. Muddo kadib ayaa laga soo qaadayaa raashinkii, ayagoo rumaysanaya in horey loo cunay, inkastoo ay xaqiiqdu tahay in cuntada ama cabitaanka ay weli yihiin kuwa aan la taaban. Sida dhaqankoodu yahay, dadka beeshani waxay aaminsan yihiin in si janno loo galo meydka loo sameeyo aas qaran, iyagoo sidoo kale aaminsan in masaakiinta ay jannada ka habsaamayaan marka loo barbardhigo dadka hodanka ah, sidaasi awgeedna ay waqti dheer ku qaadato aasidda meydka. Waxa ayna doorbidaan in guryaha ay kula noolaadaan inta ay qarashaadka aasidda meydka ay ka helayaan.
Si aad u hesho barnaamijyo.
Waad maqashaan, waxaa loo dhahay micnaha aas qaran inuu helo darteeda ayaa jannada ka xigto. Inta ka horeysa micnaha intii aas qaran oo weyn loo dhigi lahaayay masaakiinta, micnaha waxaa wadankan, gobolkan micnaha wuxuu ku xun yahay qarashkii lagu duugi lahaayey ayaa adiga qarash micnaha ay rabaan aaska ay u sameeyaan, aas qaran weyn inay u sameeyaan ay rabaan. Saas darteeda ma awoodaan lacagtaas. Ay waxaa arkaysaa ayagoo meedkii hore haysto ayaa adina meed kale kor imaha, koo kale kor imaha, meedadkii ayaa gurihii wada kulmaya. Saas ay tahani daawooyin ay kula tacaalayaan, meedadkooda ayay iska haystaan. Waxaa la yaab ah, meed sidee guri kula noolaa? Ana habeen walba cabsi ay dil, haween walba anoo jaree haayo oo adiga wadnaha farta ku haayo ayaa wallahi been kuu sheegi ma ayaan imaan lahaa. Laakiin waxaa la yaabanahay qofkan haddaad aragto, qofkii waxuuba naqday sidii bombali oo kale. Sawirka kor ayaan soo saari doona, waad arkaysiin. Waxaad u malaysaa bombale caaga la sameeyo kaloo noqdo qofka, sida daawooyin bilaayi loo mareehayaan ku leeyahay. Jirkiisa wax isbedela, jirkiisa horta wuxuu noqday adiga sidii ma aragta maqaar camal, maqaarka xoolaha oo kale, markii adiga xoolaha la qalo oo kale, maqaarka banaanka lagu weero oo kale, maqaarkiisa u kago camalow jirkii u kagay. Saas ay tahane waxaad u malaysaa in micnaha oo adiga saacadba saacadda ka dambeyso in daawooyin ay mar ka dambeyso iyo ma aragtay adiga qaabkii iyo nidaamkii iyo mar walba sida loogu tacaalaya qofkan. Waxaad u malaysaaba hataa qofka hadli kara male. Dadkaas jasiiradaas degan ayaa aaminsan. Okay, maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in meedka guriga ay ku haystaan ilaa loogu sameeya aas qaran. Okay, aas qaran siduu ku imaahoba? Aas qaran wuxuu ku imaaha waa qarash inay helaan, qarashkiina ma awoodaan. Okay, gurigii meeqa meelaa taalo? Saas ay tahay dad ayaa wadamadan oo wadamadan ugu baxbo inay u tagaan daawasha, ay u tagaan daawashaaba looga tagaaba, waaba lasoo feeray dadka iyo meedadka si isku dhex galaan, micnaha oo cabsi aan loogu qabin in micnaha qofkan waxaa laga yaabaa hataa ayeydaad, ayeydeed, ayeydeed inaad micnaha meedkeeda aada la kulanto. Micnaha ayaga micnaha ilaa farac ka farac waay, waa qariid ay aaminsan yihiin mar walbo in micnaha abka ab ay aaminsanaayeen in meedka micnaha ayaga meedka in gurigooni loo sameeyo oo mar walbo adiga meedkii ayaga in micnaha guri ay ku wada noolaadaan. Waa cajiib. Waxaa maqli jiray hebel lo' buu caabudaa, hebel saan buu yeelaa, hebel micnaha diintaas ayuu haas ayaa maqli jiray. Laakiin dadka noocaas ah ayaa dunida ku nool. Qofka dhinto lama qaadaya, godna lama geehayo. Markuu dhinto ilaa iyo haddadan ayaa lagu tacaalayaa daawooyin. Adiga sanadkiina maraa lasoo bixiyaa, waxyaalaha oo jeclaay ayaa loo sameeya. Adiga ahaantaad ma jeclaa lehed in haddaad dhibato guri lagu wayso? Ma jeclaa lehed? Kaalamiga kalsooniga waxaa ku leeyahay qofkaas hataa jirkiisa ma uusa uraa leh, daawooyinka ay isticmaalaan ma u uraa jirkiisa. Qofka indhihii wuu ka dhacay, sawirka waad arki doontiin, indhihii wuu ka dhacay. Saas ay tahay waxaad u malaysaa sidii maaragtay rooti la sameeyo kor kor saliid laga mareehayo kale ayaa qofka korkiisa saliid la mareehaa, geed saliid oo kalea la mareehaa. Waa qof adiga waa kagay qofka, waa la istaajihaa, dharaa loo gelihaa, waa loo labisaa, familka dhan ayaa imaahayo, meedadkii iyo dadkii waa isdhexgalayaan. Sawir foot sanadkii marba ayaa la qaadaya. Waxaa Waa cajiib. Waxaan ku leeyahay horta ina ban caadi ma ahan. Jasiiradda ayay ka dhacdaa oo adiga waad maqashay kolley. Haddaad jeceshahay inaad aragto jasiiraddaas, dalxiis u tag, inaad la kulanto waxyaalahaas dadka ay sheegaya inay run tahay, inay been tahay inaad ogaato haddaad rabto. Jasiiraddaas tikid u goosay, jasiiraddaas aad sanadkii marba waay. Sanadkii markuu sanadka dhammaan rabo kale, bishii 12aad oo kale meesha tag, sida aad ula kulanto waxyaalaha hadda aan sheegaya inay sax yihiin, inay been yihiin. Asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay channelka ayaanta hoos ayuu dhacay. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, noo share gareeyo soo asxaab badan u gaaro oo aan u helno dad badan. Inta hore ugu jirto waxaan leeyahay noo share gareey, inta naga maqno hala please. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay adoo aad iyo aad u mahadsan, noo subscribe noo saar saad mar walbo aad noola socoto. Sarad dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto, noo caafimaad qabto.